أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 43aad ee isla suuradda. Ee darsigii xale dabayaaqadiisa iyo meeshii u dambaysay, walahum fiiha aswaajun mutahara wahum fiiha khaaliduun. Macno aan marnay ayaa bacdu culamaa'ina waxay igu baraarujiyeen macnahaasi sax inuu yahay, macno kalena jiro. Macnahaasi wuxuu ahaa mudahara lafdigaa markii aan macnaynayay ayaa waxaan ku sheegay dumarkaasi in laga dahiray xayd iyo nifaas iyo dabeeca xun iyo arrimahaasi. Waxaan ku daray dhalitaanna in laga dahiray oo ayan dhalaynin. Inayan dhalaynin qowl salafka ay leeyihiin weeye, islamarkaana adilo ay u hayaan. Qowl kale oo salafka ay leeyihiin oo adilo kale iyaguna ay u deliishanayaana wuxuu yahay inay dhalayaan. Marka labadaa qowl ayaa jirta. Arrinkaasaa laigu baraarujiyey oo culammada qaar ayay igu baraarujiyeen, jazaahum allahu khayran. Ka sidaa ha loo fahmo. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo maalan tusaale bacuudatan maa bacuudatan kaneeca inuu caddeeyo iyo famaa waxa fowqahaa kaneeca ka sarreeyo. Fa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ah fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkaasi alxaqu wax sugan inuu yahay, xaqa oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka sugan. Wa ama aladiina qolada kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay dhahayaan maadaa shaygeebaa araada allaahu alle uu ka doonayaa bi haada kani maalan min jihati tusaale. Yudilu alla wuxuu ku lumini bihi maalkaa kaiiran in badan, wayahdi wuxuu ku hanuunini bihi maalkaa kaiiran in badan. Wamaa yudilu ku lumin maayo bihi maalkaa ila alfaasiqiina qolada faasiqiinta ah mooye. Aladiina faasiqiintii yanquduuna burinayey cahdallaahi ilaah ballankii min bacdi miihaaqihi adkayntiisa kadib burinayey, oo yaqdacuuna goynayey maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo goynayey, oo yufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka fasaadinaya. Ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Kayfa sidee baa takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi alla sidee uga gaaloobaysaan walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintayee meyd ah. Fa axyaakum alla wuu idiin nooleeyey, uma yumiitukum wuu idiin dili doonaa, uma yuxyiikum haddana wuu idiin noolayn doonaa, uma ilayhi alla xaggii ayaa turjacuuna la idiin celin doona. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa Ilaah wax alla wuxuu doono inuu maal iyo tusaale ka dhigi karo. Arrinkaasi qola tacni iyo bushi ka keenay oo reer Yahuudiya oo qolo la socday amhaasha Qur'aanka uu samaynayo oo ay ka mid tahay yaa ayuhannaasu duriba maalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban. Daqsi ayuu Rabbi maal ka dhigay iyo waxyaaba la mid ah. Markaase waxay yidhaahdeen Ilaah cadiim weeye, waa weyn yahay. Mar hadduu weyn yahay waxyaabaha xasharaadka iyo waxyaabaha yaryar inuu tusaale ka dhigaa maba dhici karto. Marka Maxamed waa lagu soo dejiyey uu leeyahay wuxuu asaga sameeye weeyaane wax jira ma aha. Arrinkaasuu Rabbi radinaya, wuxuuna leeyahay Rabbi makhluuqiisa cidduu doono ayuu maal iyo tusaale ka dhigi karaya. Makhluuqa ugu yaryar ee kaneecada iyo wax ka weyn iyo wax ka yar dhammaanba maal ayuu ka dhigi karaya. Waa yahay masalkaasi qolada mu'miniinta Ilaah qowlkii ayay rumaysan yihiin. Wax alla wixii maal uu ka dhigo Rabbi waa rumaynayaan, mu'miniin waa rumaynayaan, wayna ku hanuunayaan. Ciddiisa caasi garaysan masalkaa iyo diin oo dhanba waa diidayaan. Masalkaasina xikmada loo keenaaba waxaa ka mid ah bani aadamka in lagu imtixaamo, oo cidda mu'miniinta ana cala ra'si walcayn, wax alla wixii xagga Rabbi ka yimid waa rumaynayaan. Ciddii caasigaraysanna caqligooda iyo garashadooda oo keli ayay ku socdaane waxyi ma maamulayo. Waxay doonaan ayay diidayaan, waxay doonaanna waa yeelayaan. Tamyiizka kala soociddaa la kala soocaya bani aadamka ee xikmada masalka loo keena ayay ka mid tahay.
Markaasuu wuxuu Rabbi sii tilmaamay qoladaas ee inay rumeeyaan aan doonaynin, caasigaraysan, qaabdhaqankooda waxyaabaha uu yahay. Wax alla wixii Alle in la xidhiiriyo uu amar ku bixiyey waa goynayaan, waxbay fasahaadinayaan oo fasaad bay dhulka u joogaan. Adduunye iyo aakhirana waa khasaarsan yihiin, wayna ku khaldan yihiine. Adillo cadcadoo tusini Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramayaa xaq iyo run inuu yahay ayay hayaan. Waxaa ka mid ah, Nabi Moxamed towxiid buu keenay, Alle keligii in la caabudo. Towxiidkaasi adiladiisa caqliga ah weliba waxaa ka mid ah, Allaha ha la caabudo Nabi Maxamed uu leeyahay waa Allihii markii horeba ku uumay, markii dambena ku nooleeyey. Adoon waxbaba ahayn ayuu ku uumay. Wuxuu kaa soo saaray aabba dhabarkii, raximka hooyana wuu kugu nooleeyey, wuu kaa soo saaray. Muddo uu ugu talagalay ayaad noolaatay, kadibna wuu ku dilayaa, haddana wuu ku soo saari doonaa, kulana xisaabtami doona. Allahaasi cid in la garab dhigo munaasib ay tahay inayan jirin caqligaaba garanaya. Laakiin waa lugo'an yihiine inay caasigaroobaan waxaa keenayaa ee khasaare adduunye iyo aakhira ah ayaa muxuu ahaa Rabbi u qadaray. Arrinkaasi ayayna ku socdaan wakaa. Ina Allaha Alle laa yastaxyii kama xishoodo inuu sheego, iskama daayo, an yadriba inuu caddeeyo. Darabada Qur'aan, lafdiga daraba, ficligaa maadi iyo mutasarifaadkiisa, mudaariciisa iyo amarkiisa, 58 jeer ayay Qur'aanku ku soo noqdaa. 58-kaa jeer shan macno ayuu Qur'aanka u isticmaalaa. Macno wuxuu isticmaalaa darbu alamhaal wa wadcu lmushabbahi bihi fii mowdici lmushabbah, inuu mihaal bixinayo oo wax isku tashbiihinayo, isu ekaysiinayo. Wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna. Wuxuu ku shabbahayaa qoladii inta loo raaxeeye caasigarowday, magaalo ee loo raaxeeyey ee la halaagay. Yacnii darbulamhaal inuu sidaa u sameeyo. Macno labaad waxaa weeye safarku uu isticmaalaa, socodka iyo safarka daraba in loo isticmaalo waa yahay, idana waa dhacdaa. Sida muxuu ahaa, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun, dhulka haddaad safraysaan oo soconaysaan. Waxaa kaloo u isticmaalaa xujbi in ruuxa la saaro oo dareemadiisii iyo wuxuu wax ku fahmi lahaa xujbi la saaro. Xujbigaasi ciqaab ahaan ha loo saaro ama ikraam ahaan ha loo saaro, labada waa dhacdaa. Ikraam waxaa ka mid ah qoladii Asxaabulkaafi, Ilaah wuxuu noo caddeeyey inuu xujbi saaray oo fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan, ikraam bay ahayd. Waxaa loo isticmaalaa daraba, macnida loo isticmaalo waxaa ka mid ah Qur'aanku uu isticmaalo taxriiku alquwa, xoogga in la dhaqdhaqa, yacni garaacii caadiga ahaa, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum ayaa ka mid ah. Macaani noocaasa ilaa shan macno ayuu Qur'aanka u isticmaalaa. Waxaa ka mid oo shan ah tan haddeer aayadda noo taallo oo uu isticmaalayo, oo bimacnaa jacala ama bimacnaa bayana, labadaa macno loo isticmaalo. Jacalana waa loo isticmaalaa iyo sayara, bayanana waa loo isticmaalaa. Wuu caddaynayaa ama Rabbi wuu ka yeelayaa, wuu ka dhigayaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa Rabbi wuxuu tusaale ka dhigi wax alla wuxuu doono. Tusaalahaasina mu'miniin waa rumaynayaan. Ina Allaha Alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba, an yubayina inuu caddeeyo. Maalan mafcuulkii bayana hal mafcuul bay qaadataa markaa, bimacnaa bayana marka ay noqoto. Maadaa laba wej ayaa ku bannaan: xaraf zaa'ide in laga dhigo oo tawkiid faa'iidaynayo, iyo in laga dhigo nacti nakira taama ah, isla markaana ka nactiyaysan maalan, bacuudadana laga beddelo maalka, la yidhaahdo in Allaha Alle laa yastaxyii an yadriba inuu caddeeyo maalan tusaale, tusaalaha oo maa wax un ah, wuxuu doono ha noqdo, bacuudatan kaneeca inuu caddeeyo iyo famaa fawqaha. Waxaa kaloo bannaan maada zaa'ida in laga dhigo, la yidhahdo in Allaha laa yastaxyii an yadriba inuu caddeeyo maalan maa, tusaale inuu caddeeyo, bacuudatan kaneeca inuu caddeeyo oo bedela. Bimacnaa sayarana waa bannaan tahay oo la yidhaahdo laba mafcuulay qaadanay marka labadaa mafcuul maalan iyo bacuudatan ayuu noqonay, maadana labadii wej ayaa ku bannaanaani.
In Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo maalan tusaale wax lagu garto bacuudatan kaneeca inuu ka yeelo iyo famaa fawqahaa kaneeca waxa ka sarreeyo. Waxa ka sarreeya muxuu yahay? Wax ka weyn sida daqsiga iyo shinnida iyo arrimaha ma ahee, waxa ka sarreeyo oo yaraanta kaga sarreeyo kaba hooseeyo inuu Rabbi miihaal ka dhigo, sida xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ku miithaaliyey janaaxa bacuuda, yacni kaneecada wax ka sii yar weeyaanoo garabkeedii ayuu miihaal ka dhigay. Fa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ah fayaclamuuna waxay og yihiin annahu maalkaas uu Ilaah ka dhigayo kaneeca iyo wixii ka fowqeeda ah alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigooda xaggii xaal uu ka yimid, ama min rabbihim rabbigooda xaggii xaq inuu ka yahay. Wa ama aladiina qoladii kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay dhahayaan maadaa shaygeebaa araada allaahu alla uu ka doonayaa bihaadaa kani maalan min jihati tusaale muxuu ka dooni? Yacnii Ilaah waa cadiim, waa weyn yahay, kaneeca iyo wax lamid eh inuu maal ka dhigo ma dhici kartay leeyihiin, waana diiddaa waxyiga ay diidan yihiina garan waa kama aha. Fayaquuluuna maadaa araada allaahu, maada iyo daada in laistarkiibiyo iyo waa la yaqaanaan umalaynaya, taasi waxa sii dhib badan maaha, iyo maada in mubtada laga dhigo ismulistifhaam, daadana mawsuul khabar looga dhigo. Maadaa shaygebaa araada allaahu bi hada maalan. Maalanta ayay laba wej ku bannaan tahay icraab ahaan. Wejkii haddeen aar marnay oo ah tamyiiz mu'akida in laga dhigo oo bihaadaada tawkiidinayo, ila bihaadaa maalkii baa loo waday. Maadaa araada, maadaa shaygebaa araada allaahu alla uu ka doonayaa bihaadaa maalkani maalan min jihati tusaale iyo maal muxuu ogaa doonayaa, waa tawkiid. Waxaa kaloo bannaan maalka xaale inta laga dhigo allaahuda faacilka in laga xaalayo, ismi faacilla lagu awilo mumailan la yidhaahdo maadaa shaygeebaa araada allaahu alla uu ka dooni bihaadaa maalkani maalan mumailan xaaluu yahay alla mid wax ku tusaalaynaya arrinkaasi. Waxaa kaloo bannaan haadaada lafteeda in laga xaaleeyo la yidhaahdo maadaa araada allaahu muxuu ka doonayaa bi haada kani maalan mumahalan bihi xaaluu yahay mid wax lagu miisaalinayo miaalkaasi. Faama aladii bihada maalan yudilu alla wuu ku lumini bihi maalkaasi kaiiran in badan, wayahdii alla wuu ku hanuunini bihi maalkaa kaiiran in badan. Wamaa yudilu ku lumin maayo bihi maalka ila alfaasiqiina, faasiqiin mooye. Yacnii Ilaah subxaanahu wa tacaala cidaan hidaaye iyo daaca iyo wanaag aan u jeedinee faasiqnimo ku tala gashay qoladaasuu Rabbi luminayaayo maalka ku luminaya. Aladiina faasiqiintii yanquduuna burinayey cahdallaahi Ilaah ballankii burinayey min bacdi miihaaqihi adkayntiisa kadib, ballankii Ilaah ay la galeen iyo ballankii makhluuqa ay la galeen labada waa burinayaan markii la adkeeyey kadib. Wayaqtacuuna way goynayaan maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi maaga, wixii la amroo dhanna waa goynayaan. An yuusala in la xidhiiriyo wixii la amray ayay goynayaan, oo an yuusalada bihida laga bedelo. Laba icraab ayaa ku bannaan. Icraab waxaa weeye bihida in laga bedelo oo la yidhaahdo wayaqtacuuna waxay goynayaan maa waxa amara allaahu alla uu amray bihi maaga uu amray an yuusala in la xidhiiriyo uu amray. Waxaa kaloo bannaan mafcuulun liajlihi in laga dhigo, mudaafna loo qadaro, la yidhaahdo wayaqtacuuna waxay goynayaan maa waxa amara allaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala karaahata an yuusala in la xidhiiriyo nicid ay nacayaan darteeday u goynayaan. Waxa alle in la xidhiiriyo uu amrayna waa taacada oo dhan anwaacdeeda kala bedelan. Tawxiidka in la xidhiiriyu Rabbi amray, acmaaluuljawaarixa taacada in la xidhiiriyo ayuu Rabbi amray. Acmaaluuljawaarix waxaa ka mid ah silatu larxaam. Wuxuu alle in la xidhiiriyo amray dhammaan way gooyeen. Wayufsiduuna way fasaadinayaan fil ardi dhulkana waa fasaadinayaan macsiyo iyo xumaan. Ulaa'ika qoladaas hum ayaga alkhaasiruuna khasaaray. Kayfa sideebaa takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi alla sidee uga gaaloobaysaan? Wax lala yaabo weeye. Kayfada waa istifhaamiya, waana istifhaam tacajub ah. Waxaa kaloo bannaan istifhaam inkaari tawbiikhi in laga dhigo, canaan maa mutacalliquhu waaqic wa muddaciihi saadiq wa maluumun calaa faacilihi. Yacnii wax dhacay weeye, wuu dhacay ruuxii yidhaahdana run buu sheegayaa, laakiin ciddii samaysaa lagu canaanani. Inaad gaalowda inay gaaloobeen way dhacday, way gaaloobeen qoladaa ruuxii yidhahdana run buu sheegayaa, laakiin inay gaaloobeena lagu canaananaya, waa ku khaldantiina leey gaalnimada.
Kayfadana icraab ahaan laba icraab ayay carabiyada qaadataa oo keliya, marfuuc iyo mansuub. Marfuuc waxay noqonaya hadduu mubtada ka dambeeyo, khabar muqadam ayay noqoni, waajibu taqdiim ah weliba. Mansuubna waxay noqotaa afar jeer: kaana wa akhwaatuhaa khabar inay u noqoto muqadama, danna wa akhwaatuhaa mafcuulu aani inay u noqoto muqadama, xaalo in lagu nasbiyo, mafcuulu mutlaq in lagu nasbiyo. Saddexda afartaa wej ayaa lagu nasbiyaa. Kayfa takfuruuna haddeer muxuu ahaa mubtadanimay ku rafcisan tahay. Kayfa sideebaa takfuruuna aad uga gaaloobaysaan billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaydeen markii hore, qad kuntum waxaad ahaydeen amwaatan waxaan noolayn. Amwaat waxaan noolayn ayaa loo jeedaa, oo markii hore nudaf iyo waxaad ahaydeen mani, isla markaana nolol wax la yidhaahda aan lahayn. Fa axyaakum, alla idiin nooleeyey, raximka hooyaduu idinku nooleeyey. Uma yumiitukum, alla wuu idiin dili doonaa. Uma yuxyiikum, haddana wuu idiin noolayn doonaa. Uma ilayhi, alle xaggiisaa turjacuuna la idiin celin doonaa. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum liajlikum, dartiinna wuxuu u abuuray maa makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan, jamiican xaaluu dhammaan yahay. Uma stawaa, rabbi wuxuu u qastay ila samaa'i, samada ayuu u qastay. Fasawaahunna, samadii ayuu abuuray, sabca samaawaatin, toddoba sama xaal ay yihiin. Wa huwa alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay faraha badan ayuu noo sheegayaa. Nicmooyinka waxaa ka mid ah dhulka iyo waxa dul saaray inuu annaga noo abuuray, dartaannada u abuuray. Laba faa'iidaanaan ku leenahayoo inaan ku intifaacno iyo ictibaar. Labadaa faa'iide ayaan ku leenahay. Waa ku intifaacaynaayo danaha annaga ayaan ku gudanayn, ictibaarna waa noo yihiin iyo inaan ku caqli qaadanno oo aan garanno khaaliqii abuuray axad wax lala wadaagi kara inuusan ahayn, keligiina cibaadada leeyahay. Abuuritaanka makhluuqan uu abuuray waxyaabaha lagu intifaacayo iyo cidda intifaaciba abuuritaanka uu abuuray lacib iyo ciyaar inayan ahaynee ilaa xikmad uu abuuray. Xikmadaana waxa weeye keligii in la caabudo, berrina la is abaalin doono, la isa soo saari doono. Waayahay, aayaddani waxay ka mid tahay adilada usuuliyiinta ama fuqahadaba ay u daliishadaan jamiicu maa fi lardi xalaalun wa tahaaratu wa daahiru. Dhulka waxa dul saaranoo dhan waa xalaal waana daahir. Asalka waa sida alaslu fi alashyaai alxillu waahaaratu. Ashyaadu waxa uu asala inay xalaalna tahay, daahirna tahay oo nijaase ayaan ahayn. Taas asal ah, ilaa wixii nas uu ka saaro mooye. Nas waxyaabuhu ka saaray waxaa ka mida wax alla wixii khabiid ah, oo Suuratulacraaf waxaan ugu tegi doonnaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamta uu leeyahay asagoo Ilaah uu ka sheekaynayo, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa ayuu sheegi doonaa. Khabiid, wax alla wixii khabiid ah. Khabiid waxa weeye wixii dur keenayo. Durkaasi badankuu durayaa, diin buu durayaa, wax alla wixii dur keenayo o dhan xaaraam weeyaana waa khabiid. Wixiise aan khabiid ahayn xalaalnimadiisa iyo daahirnimadiisii ayuu baaqi ku yahay. Aayaddanna adilada loo daliishanaya arrinkaa ayay ka mid tahay. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka wuxuu idiin abuuray maa makhluuqa fil ardi dhulka dhexdii ku sugan, jamiican xaaluu dhammaan yahay. Uma istawaa, lafdiga istawaa qur'aanka saddex macnuu isticmaalaa walaa raabic. Saddexdaa macna mar waxba ma daba dhigo, marna calaa buu daba dhigaa, marna ilaa buu daba dhigaa. Markuusan waxba daba dhigin macnaha wuxuu noqonayaa ishtadda wa qawiya wa kamula, xoog buu yeeshay, wuu dhammaystirmay. Sida Nebiyullaahi Muuse Ilaah markii uu ka sheekaynayey, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynahu, wastawaa uu dhammaystirmay wey. Marna calaa buu dabadhigaa. Calaa haddii uu dabadhigo macnuhu wuxuu noqoni calaa wartafaca, calaa wartafaca. Shay kastana calaa wartafacadiisu waa sida laa'iqa iyo munaasibka u ah. Hee makhluuqan aan naqaanna haddii uu yahay korfuulid weeye macnaheeda, sida uma istawat cala aljuudiyi, Nabiyullaahi Nuux doonidiis markuu Rabbi ka sheekaynaye, istawat way kor fuushay weeye, cala aljuudiyi buurtii bay fuushay. Sifo alle uu leeyahay haddii ay tahayna sifada lafteedaa la sugayaa, kayfiyadana jaahil baa laga yahay, oo makhluuqa wax yaqaana kayfiyada lama arko. Mar kayfiyada haddaadan aqoonin.
Ee Ilaah sidii laa'iqa u ahayd ayaad u sugi. Oo sida laa'iqa maxay tahay? Sifada inaad sugto, oodan tacdiilinin, oodan tamhiilinin, oodan tashbiihinin, sifadii sideeda inaad u sugto, isla markaana kayfiyada aad tafwiidiso oo aad tidhahdo kayfiyada Ilaah baa yaqaana, ma aqaano aniga. Istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Istiwaa waa naqaanaa, laakiin shay walba istiwihii wixii u laa'iqa ee munaasib u ah ayaa lagu fasirayaayo. Ilaah istiwihiisa istiwa laa'iq lahu wey, laa yaclamu ilaa huwa, isaga mooye cid kaloo taqaanaana ayan jirin. Waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad waa macnaha aayaddani ilaa haddii la daba dhigo bimacnaa araada wa qasada wey, wuu doonay, wuu u qastay. Saddexdaa macnuu Qur'aanka u isticmaalaa. Huwa Alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka wuxuu idi maa fi lardi uma istawaa Rabbi wuxuu u qastay ila asamaa'i, samaduu u qastay. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanuna, aayad qur'aana. Yacnii samada markuu samooyinka ka dhigaya qiiq bay ahayd, idoo qiiqa ayuu Rabbi abuuray, markaasuu toddoba sama ka dhigay. Uma istawaa ila asamaa fasawaahunna. Sawaada bimacnaa khalaqa iyo bimacnaa sayara labadaba ku bannaan. Bimacnaa sayara haddaad ka dhigto, hunnada mafcuululawal, sabcana mafcuulu aani. Fasawaahunna wuxuu ka dhigay sabca samaawaati, toddoba samo. Haddii bimacnaa khalaqa aad ka dhigtana, sabca samaawaatin xaalo iyo bedel labadaba ku bannaan. Fasawaahunna, Rabbi wuu abuuray samooyinkii sabca samaawaatin xaal ay toddoba sama yihiin. Ama fasawaahunna, Rabbi wuu abuuray sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu abuuroo la bedelo. Sabca jaamid weeye, sidee loo xaalaynayaa? Cadadku sidiisaba xaaluu noqdaa, jaamid kasta ha ahaado. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla ay la mid tahay. Wa huwa Alle caliimu wuu og yahay bikulli shayin, wax kasta ayuu og yahay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii aniga jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, khaliif baan yeeli. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, atajcalu Rabbi ma waxaad yeeli fiiha dhulka dhexdii man cid yufsidu fasaadini fiiha dhulka oo wayasfiku daadini addimaa'a dhiig daadini, wa naxnu annaga nusabbixu waan tasbiixsanaynaa bixamdika ku mahadintaada xaalaan ku dheehannahay, wa nuqadisu laka waanan ku tahiray. Qaala Alle wuxuu yidhi, innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aydan ogeyn. Wa callama Alle wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a magacyo kullahaa dhammaantooda. Uma caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu u bandhigay. Fa qaala Alle wuxuu yidhi, ambi'uunii ii sheega malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabahan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, subxaanaka Rabbiyow nasahnidaa ayaad nasahan tahay, laa cilma wax garasho iyo aqoon allana annaga nooma sugna, ilaa maa shay mooye callamtanaa adiga aadna bartay, innaka adiga anta adiga alcaliimu Alle cilmi badanoo alxakiimu maamul wanaagsana. Qaala Alle wuxuu yidhi, yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum malaa'igta waxaad uga warrantaa biasmaa'ihim waxyaabahan magacyadooda. Falammaa amba'ahum markuu uga warramay biasmaa'ihim magacyadooda, qaala Alle wuxuu yidhi, alam aqul miyaanan idinku dhihin lakum idinka malaa'igay, innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati cirarka waxa ku maqan iyo walardi dhulalka waxa ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa waxa taktumuuna aad qarinaysaan. Halkanii Ilaah wuxuu noo warramayaa, nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka inuu Ilaah ka dhigay khaliifun fii ardihi, Ilaah dhulkiisa inuu khaliif ka noqdo. Khaliifnimadaasina shuruud iyo waxay leedahay lawaasim. Dadkuna laba qayb ayay ugu qaybsamayaan. Afar arrimood weeye. Afartaa arrimood yay suuraddoo dhan ka warrami doontaaba. Afartaa arrimood waxa weeye bini aadamku inay khaliif yihiin oo dhulka khaliif looga dhigay oo Ilaah khaliif uga dhigay, abuunaa Aadam laga bilaabo ilaa adduunyada kan ugu dambeeya laga gaaro. Khaliifnimadaasina shuruud bay leedahay oo shuruuddaa la'aanteeda ma soconayso, oo shuruuddaa haddii la waayo ruuxa derajadii uu lahaa iyo khaliifnimadiisii hoos buu uga dhacay, wuuna fashilmay. Ee arrinka saddexaad ama afraad ee Ilaah uu ka warramayo waxa weeye dadku inay laba qayb u qaybsamayaanoo qayb ku faa'isay oo ku fawsay khaliifnimadii oo sidii la doonaya uga soo baxay, iyo qoladaa abaalka iyo jazaha Ilaah agtii ay ku leedahay, iyo qolo ku fashilmatay khaliifnimadii Qoladaa fashilmatay sababka fashilka u keenay iyo jazaha ay leeyihiin, arrimahaasuu rabaa inuu ka warramo. Waa yahay, Ilaah Aadam ayuu abuuray. Markuu doonay inuu abuuro oo abuuriddiisa uu bilaabi rabay, intuusan bilaabin ayuu malaa'igta wargeliyey. Makhluuqii adduunyada ugu qiimaha badnaa ee markaa noolaa ayay ahaayeenoo cid ka sarrayso makhluuqa ma ayan jirin. Makhluuqaasi ayuu u sheegay Aadam abuuritaankii. Ilaah siduu u ikraamayaa Aadam alfiiri, bani aadamna sida ayay u ikraaman yihiin. Walaqad karramnaa bani aadam. Ikraamkaa inay hoos uga soo dhacaanna ayagaa sabab u noqonaya. Haddayan ayagu sabab u noqonin, ikraamkaasi waa ziyaadaya. Abuuritaanka Aadam la abuurayo ayaa Ilaah wuxuu wargeliyey makhluuqiisa ciddii ugu sharafta badnayd, malaa'igtuu wargeliyey. Waa mar. Mar labaadna isaga dartiisu u imtixaanay. Mar saddexaadna wuu u sujuudsiiyey. Sidaa ayuu Rabbi u ikraamay Aadam iyo abuuriddiisii. Wuxuu ku wargeliyey: waxaan abuurayaa makhluuq, makhluuqaasoo dhulka khaliif ka noqon doono. Waa yahay. Markaas malaa'igtii waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, annagu annagaa dhulkii joogna, annagaa camirayna, annaga sifo wanaagsan baan leenahay, kuma caasinno, darfata caynin kuma caasinno, leyla wa nahaara waa kuu tasbiixsanaynaa, waan ku tahiraynaa, waa kugu xamdinaynaa, muxuu ahaa daacadaadaan u taagannahay. Cidda aad abuuri rabtana cid caasinimo keeni doonto weeye, oo dhulkay fasaadin doonaan, way isdili doonaan, dhib baa dhici doona. Marka xikmada ku jirto annagii in meesha nalaga qaado, qoladaa caasinimada keenina meeshii lagu bedelo, xikmadaasi maxay tahay? Xikmadii qaar ka miduu Rabbi tusaaleeyey. Xikmadaa uu tusaaleeyeyna waxa weeye, Ilaah wuxuu u sheegay qoladan reer Aadam inay ka mid noqon doonaan culamaa aad u sarrayso, culammadaasoo ambiyada ay u horreeyaan, oo ayagu haddii aan la abuurin aan la helaynin culammadaasi. Qolo cubbaad ah oo Allahooda caabudayoon darfata caynin khilaafaynin, oo ambiyada ay ka mid yihiin. Qolo cubbaad oo hadduu khilaaf ka dhaca lafteeda leyla wa nahaaran tasbiixsanayo oo Ilaah istikfaar weydiisanayo, u soo noqonayo. Qolo uu Rabbi imtixaanayo caasigaroobi oo Ilaah cadligiisa uusan muuqdayn haddii qoladaas aan la helin. Waayahay, Ibliis laftiisa oo laga dhex saarayo malaa'igta, ilaa malaa'igtu ku dhex jiraaye, lugooyada iyo kheerdarrada uu ku abuuran yahay bannaanka la keenayo, lagana dhex saarayo. Xikmada, xikmooyinka iyo xikmooyin aad u fara badan in abuuritaanka Aadam iyo carruurtiisa ay ku sugan tahay, arrinkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tusaalaynaya. Aadam Ilaah wuxuu baray waxyaabaha ashyaada magacyadooda, shay kasta magacyadiisa. Yacnii aayadda sida ka muuqata waa cumuum, wax kasta oo makhluuq ah magaciisuu baray, shaygii laftiisana wuu baray. Miaal, kani inuu kitaab yahay, kitaab lafdigaas inuu magac yahay, kanna magac u yahay. Maalka mikrofoonka inuu mikrofoon yahay, mikrofoonna magaciisii yahay. Yacnii biyaha inay biyo yihiin, magacoodana biyo almaa ama biyo yihiin, magacii iyo musamihii labadaba wuu baray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu baray, ashyaadii buu soo muujiyey Rabbi, malaa'igtuu hor keenay. Wuxuu yidhi: waxyaabahan magacyadooda ii sheega. Gacanta ay taageen. Rabbiyow, hee annaga waxaadan na barin maa naqaannaa. Muxuu ahaa, cilmi aan kaaga ahayn ma jiro, waxaadan na barinna annagu ma naqaanno. Waayahay Aadamow, bal u warran qoladan, adaa cilmi dhaamaaye. Aadam wixii dabadu ka maray, kan saasaa la yidhaahdaa, waxaasaa loo isticmaalaa, kana saasaa la wax. Malaa'igtii hee maxaa ku dhacay? Ilaah baa wuxuu yidhi: soo idinma dhihin qeyb oo dhan ani waa ogahay, wixii cer ku maqan iyo waxa dhul ka maqan iyo waxa dhici doono iyo Aadam iyo Aadam xikmada ku jirta abuuritaankiisa, waxoo dhan baan ogahay, soo idinma dhihin? He ahaa wey, waadnalati u sujuudahe, war kale ma jireen, ilaa sheekhiinni waaye. Waid qaala rabbuka, wadkur, dadka u sheeg, id waqti. Id lafdigaasi carabiyada laba isticmaal ayay ku leedahay, mid saddexaadna qolaa ku daraa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Darafnimo inay ku nasbanto iyo mudaafu ilayhinima daraf loo idaafeeye inuu jaro, labadaasay leedahay oo asal ah.
Yowmun iyo xiina iyo waxaasaa loo idaaf, yowma idin iyo xiina idin iyo ayaa loo idaaf, saacata idin iyo darfu zamaan mudaaf intuu noqdo id inay mudaafu ilayhi noqoto iyo in darafnimo lagu nasbiyo, labadaasaa la isla ogol yahay. Bacdi nuxaadda ka mida waxay ku darayaan mafcuulu bihi inay noqon karto, laakiin qoolkaasi ma ficno. Macnaheeduna waa maadi, daraf maadi ah, daraf lasoo idaabay ka hor jeedaa. Idaa waa daraf mustaqbal ah oo aan la gaarin, idna waa daraf maadi wax lasoo dhaafay tusi. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi. Wadkur ayaad u qadari, waa ficliga nasbi rabo, waayo qur'aankaaba sheegay meelo badan wadkur, wadkur fi lkitaabi Maryama, wadkur fi lkitaabi Muusa, isagaaba sheegay qur'aanku. Haddaba udkur ficligaa mafcuulkiisii wuu xadfan yahay. May waxaan u jeedaa udkur qisada weeye, waa uuna xadfan yahay. Darafkana ficliga daraf uma ahayn, mafcuulka xadfan uu daraf u yahay. Oo macnihi wuxuu noqonayaa wadkur waxaad sheegtaa qisata almalaa'ikati, malaa'igta qisadeedii sheeg, id waqti uu qiso ah. Haddii aan sidaa la dhihin id mafcuul bay noqoni, macna aan muraad ahaynna wuu soo bixi. Oo wuxuu noqonayaa wadkur dadka u sheeg id waqti dadka u sheeg, wakhtigii sheeg dadka u sheeg. Waqtiga ma aha waxa la sheegayo, qisada wey waxa la raba in la sheego, ee wakhtiga lama sheegi hayo. Marka qisadaa wakhtigaa dhexdhacday oo waa daraf id wakhtigay dhexdhacday, waxa laga sheekaynayana qisada weeye. Idna waxay daraf u tahay qisada, qisadayna ku tacalluqi. Wadkur dadka u sheeg qisata almalaa'ikati, malaa'igta qisadeedii sheeg, id waqti uu qiso ah qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii aniga jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa mid uu ku sugan yahay khaliifatan qolo khaliifa, yacni ayaga isbeddelo, qaaraa tegaya qaar baa imaanaya, khaliif ku ah axkaamta alla inay ku fuliyaan dhulka. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii atajcalu ma waxaad yeeli fiihaa dhulka dhexdiisa mid ay ku sugan yihiin man qolo yufsidu fasaadinaya fil ardi dhulka fasaadinayo, wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigaga daadinayo isdilayo. Safku dimaa'i min alfasaad buu ka mid yahay, kama baxsana, waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Sababkaa si gaar ahaaneed safku dimaa loo sheegayo dee fasaadkiisa ayaa wuxuu ka badan yahay fasaadada kale, oo dadku hadday dagaalamaan ay islaayaan ay dhibaato dhacdo, fasaadka dhacaya wuxuu ka badan yahay macaasida kale oo dhan fasaadkeeda. Sidaa ayaa si gaar ahaaneed loogu sheegayaa. Wa naxnu annaga nusabbixu waan tasbiixsanaynaa bixamdika ku mahadintaada xaal aan ku dhehannay, annagoo kugu mahadinayna ayaan ku tasbiixsanaynayoo xumaanoo dhan aan kaa fogaynayn, sifaadkii aad ku sifaysanayd ee sifatu kamaalka ahaa ee wanaagsanaana aan kugu tilmaamay. Sidaa ayay u jeedaan. Wa naxnu nusabbixu bixamdika masdaru mudaafun limafcuulihi laga dhigo, jaara majruurkana nusabixu lagu tacallujiyo. Wa naxnu annaga nusabixu waa tasbiixsanay, maya xaalo laga dhigaan u jeedaa, xaalo laga dhigo, masdaru mudaafu limafcuulihina laga dhigo. Naxnu annaga nusabixu waa tasbiixsanay bixamdika xaal aan ku mahadintaada ku dheehannahay, aan kugu mahadinay. Waxaa bannaan nusabixu in lagu tacallujiyo, masdarkana masdaru mudaafu lifaacilihi laga dhigo. Macnahaasaa weliba waadix sii ah, wuxuuna noqonayaa wa naxnu annaga nusabixu waan tasbiixsanay bixamdika mahadinta adiga aad naftaada ku mahadisay yaan kugu tasbiixsanay. Oo masdaru mudaafu lifaacilihi mafcuulkiina wuu xadfan yahay, wuxuu noqonayaa nusabixu waan tasbiixsanay bixamdika nafsaka, bixamdika adiga mahadintaada nafsaka naftaada aad ku mahadisay ayaan kugu tasbiixsanay. Macnihiina wuxuu noqonayaa waxa aan kugu nasahayno oon kugu tahirayno oon kugu caabudayno waxyigaad adiga noo keento weeye, diin adiga aad noo keentay, qaabkaad adiga ugu mahadisay naftaada, sida adigu aad noo bartay inaan ugu mahadinno, taasaan kugu tasbiixsanay. Ee waxaan annaga samaysanay kugu caabudi mayno, kuguna tasbiixsan mayno. Marka bidcadiyaa meesha ka bixi. Wanuqadisu laka waa ku dahiraynaa. Lakadaa asli haddii laga dhigo laamta mafcuulkii baa xadfan. Wanuqadisu waan dahiraynaa anfusanaa naftaannadaan dahiray, laka liajlika dartaadaan u dahiray, shirkigaan iska dahiray, nijaasadaan iska dahiray, xadadkaan iska dahiray, liajlika inaan ku caabudno darteedaan isu dahiray. Saxiix buu noqonayaa macnahaas, mafcuulkii baa xadfan. Waxaa kaloo bannaan laamta zaa'id in laga dhigo, kaafkana mafcuul laga dhigo, wanuqadisuka waa ku dahiraynaa la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi rabbi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aydan ogeyn.
Wacallama Alla wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a, magacyaduu baray. Magacyada keli muusan barayne, magacyada iyo magacyada ciddii lahayd labadaba wuu baray. Waayo magacyada keli haddii la baro, malaa'igtiioo meesha tuuran, Aadamna uu dhex taagan yahay, marka waxyaabihii bannaanka la soo dhigay sheeg haddii la yidhahdo ma uusan sheegi kareen, sababtoo ah magac markaa bannaanka lama keenin, waxa bannaanka la keenay waa ashyaadii. Marka muusan garteen ee magacyadiina waa la baray, magaca ciddii lahaydna waa la baray. Ka ciddii lahayd markii la tusay waa yaqaana magacyadii buu tiriyey. Wacallama Alle wuxuu baray Aadama, Aadam, alasmaa'a waalmusamayaat, magacyada iyo magacyada ciddii lahayd labadaba Rabbi wuu baray, kullahaa dhammaanteed. Uma caradahum, Alle wuxuu u bandhigay qoladii cala malaa'ika. Caradahum, humtaa mafcuulka ah waxay u noqonaya alasmaa. Waxa Alle u bandhigayna asmaada ma aha, magacyadii muusan malaa'igta tusin ee wuxuu tusiyey malaa'igta ee magacyada ciddii iska lahayd. Uma caradahum cala almalaa'ika faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i aad ku garani. Waxa uu tusiyey ee uu soo bandhigay magacyada ciddii lahayd weeyaane, magacyadii ma aha. Humtana asmaaday u noqonay. Istikhdaam baa la yidhahdaa macnahaas. Istikhdaam waxa weeye ismi in la sheego macnaa loo waday, damiir loo soo celiyo, damiirkana macno kale loo wado. Yacnii ismigii loo celiye macnuhu tusinaya macno aan ahayn ayaa loo wadaa damiir. Sidan oo kale macnihi wuxuu noqonayaa callama Aadama alasmaa, magacyadii ayuu baray ku lahaa. Uma caradahum, magacyada ciddii iska lahayd ayuu bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igta u bandhigay. Ee magacyada cidda leh caaqil keli ma ayan ahayn. Maxaa hum loo humta ilaa caaqil ayaa loo isticmaalaaye, he caaqilkaa la qallibayaa. Uma caradahum cala almalaaika faqaala Alle wuxuu yidhi ambi'uunii, ii warrama malaa'igay, biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabahan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayo. Qoladan Aadam iyo abuuritaankiisa da fasaad ayagu ilaa fasaad keliya ay ku sheegeen, inuu wanaag leeyahy ma ayan sheegin. Marka fasaad keli uun arrintu inay tahay haddii aad runku sheegaysaan, hee magacyadan sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka Rabbiyow, nasahnidii ayaad nasahantahay, xumaa waad ka fog tahay. Subxaanaka waa masdar caamilkiisa hadafkii la laasimo, yani weligii caamilkii waa la xadfaa. Weliba waa ismulmasdari, masdar quman ma aha. Sabbaxa ismulmasdarkeedii weeye, masdarnimuu ku nasbisan yahay, mafcuulu mudlaqnima, masdaru mudaafun lifaacilihiina weeye. Subxaanaka, nasahnidaada ayaad nasahan tahay, xumaan oo dhan waad ka fog tahay. Laa cilma, wax cilmi la yidhaahda, lanaa annaga nooma sugna, ilaa maa shay mooye callamtanaa aadna bartay, innaka adiga anta adiga alcaliimu cilmi badanoo alxakiimu maamul wanaagsan. Qaala Alle wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, ambi u sheeg hum malaa'igta biasmaa'ihim, waxyaabahan magacyadoodii u sheeg. Falamaa amba'ahum markuu u sheegay, amba'a Aadam markuu ka warramo u sheegay hum malaa'igta biasmaa'ihim, waxyaabihii magacyadooda markuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi Alle alam aqul lakum, miyaanan idinku dhihin, innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka waxa ku maqan. Cirka iyo dhulka waxa ku maqan makhluuqay ka maqan yihiin, laakiin Ilaah waxa qeyb agtiisa ee ma jiro. Wax kasta agtiisa shaahid iyo xaadir bay ku yihiin. Qeybka Rabbi uu ka warramayo waa annaga iyo makhluuqa. Innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati, cirarka waxa ku maqan, iyo walardi, dhulalka waxa ku maqan. Wa aclamu waxaan ogahay maa waxa tubduuna idinku aad muujinaysaan iyo wamaa waxa kuntum aad tihiin taktumuuna kuba qarsanaya. Waid qulnaa, wadkur dadka u sheeg qisata almalaa'ikati wa Ibliisa wa Aadama, Aadam iyo Ibliis iyo malaa'ig qisadii kala qabsatay dadka u sheeg. Id waqti uu qisa ah qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi usjuduu u sujuuda liAadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'ig way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Abaa wuu diiday Ibliis, wastakbara wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mid ah. Ee halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa khilaafadii bini aadamkii khaliifka laga dhigay dhulka khaliif inay ku noqdaan, fashil dhacay kii ugu horreeyey, yacnii khilaafadaasoo lagu fashilmo kii ugu horreeyey iyo sababka keenay. Bani aadam marka la yidhaahdo fashilkaasi cid fashilmato waxaa u horreeyey Aadam laftiis ayaa u horreeyey, oo Aadam wuxuu ku fashilmay geedkii laga nahiyuu cunay. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Waa yahay. Waxaa kaluu Rabbi raacinayaa fashilka haddii uu dhaco lafteeda dariiq looga baxo inay jirto, oo ruux hadduu fashilmo inuu fashilka iska sii wado, waa kollay tagaya khalaas, meelaan ka soo noqdo male inuusan dhihine.
Meel uu ka soo noqon karo ay jirto. Ciddii soo noqoto Ilaah siduu uga aqbalayo noqodka, iyo ciddii aan soo noqoninee madax adkaato meesha ay ku dambeeyaan iyo lugooyada ay la kulmi doonaan, Ibliis baa uu imaam ahay. Arrimahaasuu Rabbi ka hadlaya. Waayahay, malaa'igtii ayuu Ilaah amar wuxuu ku siiyey Aadam u sujuuda. Malaa'igtaa amarka la siinaya Ibliis baa ka mid ah. Ibliis iyo malaa'ig isku asal ma aha, laakiin way isdhex joogaan markaa. Amarkana wuu wada jamcinayaa. Haddii amar la siiyey, malaa'igtii dhan waa wada sujuudeen, Ibliis baan sujuudin. Ibliis inuu sujuudi waayo dhowr sabab baa caqliga uu keeni karaa. Miyuu halmaamay tolo? Oo malaa'igtii sujuudi markuu arkay, bal u fiirsa wax haraya inuu jiray in kale intuu islahaa yaa wakhtiga dhaafay miya oo waa halmaamay, ma meel kale ku sii jeeday mise waa caasigaroobay? War maayo, waa caasigaroobay ninka, Muusa halmaamina wuu diiday. Weliba kibir iyo madaxtaag bay arrintu ka ahayd. Meelo kalena Rabbi wuxuu ku caddeeyey arrinkaasi, si toos uu caddeeyeyba, oo wuxuu yidhi: Rabbiyow, aniga Aadam u sujuud inaad i tiraahdo sax ma aha, ma toosna arrinkaasi. Maxaa dhacay? Anaa ka fiican. Oo maxaad kaga fiican tahay? Hee, aniga Aadam waa isu abtirsannaye, laba qabiiloo kala fiicanaan ka dhalannay, ka kala dhalannay. Ani qolo dab la yidhaahdaan ka dhashay oo aad u fiican, Aadamna qolo dhoobo la yidhahdoo doqomo eh ayuu ka dhashay. Hee, marka anaa ka fiican, mar haddaan ka fiicnahay, faadilka mafduulka u sujuud in la yidhaahdo sax ma aha, adigana waad ku khaldan tahay Rabbiyow, saasuu u wadaa. Marka dhowr arrimood buu dee Ibliisku khaldan yahay markiiba. Kow, amar meesha yaallo qiyaas wax la yidhaahdo sidiisaba ma shaqeeyo. Nas haddii la helo, nas meesha yaallo, naskii baan garabarayaa iyo wax baan qiyaasani, qiyaasu Ibliisa loo yaqaanaa, wax asaxaya ma aha, baatilna weeye. Waalkhulfu linnasi aw ijmaacin daca fasaada alictibaari kullu man waca. Nas ama ijmaac in qiyaaska lala garab maro, fasaadulictibaar magacaasuba leeyahayba, in dhankiisa la fiiriyaaba fasaada, wax jira maaha. Marka Ibliis horta fasaadulictibaarkaasu ku dhacay marka u horeba, oo usjuduu amarkanaa yaalla. Markaasuu wuxuu isu qiyaastay asaga asalkiisa iyo Aadam asalkiisa iyo kee fiican iyo sheekadan uu keenay. Taa waa mid. Tan labaad, Ibliis qiyaaskiisa laftiisaa faasid kale ah. Wuxuu faasid ku yahay carrada iyo dabka, dabkaa ka fiicanta uu leeyahay baatil waayo, wax ka jir male. Carrada ka fiican. Dab maxaa lagu yaalla? Fudeed baa lagu yaqaanaa horta, fasaadna waa lagu yaqaan, ixraaq iyo gubidna waa lagu yaqaan. Waxaa lagu yaqaanaa fudeed oo dabka markuu shidan yahay, dabeesha inta hata kaga dhacdo xagguuba iska aadaya, inta dabeel kale ha kaga dhacdo xagguu aadaya. Fudeed waayo, yacni wax meel ku suganba ma aha, rasaano ma leh. Ifsaad baa lagu yaqaanaaye dad faa'iidada ugu weynuu keenay in wax lagu karsado soo maaha. Wuxuu kariyey haddii loo daayo oo markuu kariyey aan laga qaadin, waa fasaadinaya, khalaas, wuxuu taro joojiye. Laa qadar Allahu, hadda meeshan aan joogno dabyar hadduu ka dhaco waa la kala cararaya. Tafriiq baa lagu yaqaana, inuu wax kala eriyo, kala cararsiiyo. Waa yahay. Dhulkana waxaa lagu yaqaanaa awalan jamcin, ziyaadin, rasaano iyo culays. Dushiisa intaasoo makhluuqa ku nool, xumaan kastaa lagu samaynayaa, wanaag kastaa lagu samaynayaa, wuxuu kahsanayaa ma leh. Dhulka waa laylisan yahay. Kow, ziyaado, hal xaboo miraad dhulka ku ridi, toddoba sabuuloo midkiiba 100 xabba ay ku dhigantaas yaa ka soo bixiyo, maalmo dhan aad quudani. Waa yahay. Waxaa lagu yaqaanaa jamcin, wixii kala lumayba meel hebelna aan isugu imaanno waaye, muxuu tobanka aan isugu imaanno, wixii kala lumay hal meelaan isugu imaanaya. Haddaba kama suurowdo arrimahaas. Marka arrinkan uu leeyahay dab baa fiican baatil waaye, qiyaas faasida wey. Jaanib kale kaba soo qaad, waxaa la yidhahdaa irkhaa'u lcinaan. Yacnii ruuxa marka aad mujaadalo samaynaysaan yaa waxaa la yidhaahdaa sallamnaa laka tasliiman jadaliyan. Yacni warkan aad sheegay haddaanba kuu nabadgelinno oo dabka iyo dhulka dabkaa fiicanba haddaan nidhaahno, hee dab inuu fiicnaado, dab wixii uu dhalay inuu fiicnaado maa ka laasimi? Dab baa fiican kaba soo qaad. Hee dabka hadduu fiican yahay, wuxuu dhalay iyo furuucdiisa inay fiicnaato miyaa ka laasimi? Meekhaa culamo iyo mashaa'ikh iyo xujay mufsidiin dhalay? Bal ambiyaa waxay dhaleen mufsidiin. Ambiya yaa ka sarreeya? Bal ululcasmigii Ambiye xataa sahlan maaha. Aaway Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, wiilkiisaa mufsid noqdoo la halaagay oo Ilaah uu ku yidhi laysa min ahlika, ehelkaaga ma aha, waxba isuma tihiin. Markaa asalkaagaa fiican, adaa fiican, ka dhalan mayso. Ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu. Aabbayaal fiicfiican haddaad ku faanto, qulnaa waxaan ku leenahay sadaqta, runaad sheegtay. Awowyadaada daduna xaajiyaal iyo culamo iyo kaale arag, walaakin bi'sa maa waladu. Hee, carruurtay dhaleenaa xunne, adaa fasaadsan. Ibliis haddiiba la yidhaahdo dabaa fiicna, asagaa fasaadsan, maxay tari waayo waka. Wadkur dadka u sheeg qisata Aadama waalmalaa'ika wa Ibliis. Id waqti uu qisa ah qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu u sujuuda liAadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Inuu sujuudi waayo maxaa keenay? Abaa, wuu diiday, wastakbara, wuuna iskibriyey. Maay maay, ani ma sujuudayo, waa ka ficnahay waay. Wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka mida. Wa qulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga, aljannata jannada dega, wa kulaa cuna wax kasta, minhaa jannada ka cuna, raqadan aklan cunitaan, raqadan ee waasaca, xaysu meel alla meeshaad shi'tumaa doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedani, fatakuunaa markaa waxaad noqonaysaan min aldaalimiina, daalimiinta qaar ka mid ah. Faazallahumaa waxaa sambiriirixiyey ashaytaanu shaytaan canhaa, jannadii buu ka soo sambiriirixiyey. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray, mimaa shay kaana ay ahaayeen fiihi dhexdii kuwa ku sugan. Wa qulnaa waxaan nidhi ihbituu, Aadam iyo Xawo iyo waxaad dhalaysaanba dega hoobta, bacdukum xaal qaarkiina caduwun cadow uu yahay libacdin qaarka kale cadow uu yahay. Walakum waxaa idiin sugan fil ardi dhulka dhexdii mustaqarun makaano sugnaansho iyo wa mataacun raaxaysi ilaa xiinin waqti inta laga gaaro. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi rabbigii kelimaatin kelimooyin, fataaba alla waa towba aqbalay calayhi, Aadam ayuu ka towba aqbalay. Innahu alle huwa asagaa attawaabu tooba keenid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Nabiyullaahi Aadam u sujuuda malaa'ig haddii la yidhi, malaa'igtiina ay sujuudday, Ibliisna uu diiday. Inuu diidana kibir uu keenay, isla markaana wuu caddaystay, uu yidhi ninkaan anaa ka fiican. Weliba hadalka markii la sii waday dhaar buu xagaf, Aadam waa maqlaya, dhaar ayuu xagaf ka siiyo, wuxuu yidhi kani iyo carruurtiisa waa baadiyayni, wax alla wixii aan karo cadaabaan ku guri doonaa. Sheekada markuu keenay yaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay Aadam, Aadamow, jannadan adiga iyo xaaskaaga dega. Waa yahay, saddex arrimoodna waad u fasaxantihiin. Arrin waxaa weeye wax alla waxaad doontaan cuna. Fakulaa, kulaa mafcuulkeedii waa xadfan yahay, litacmiim baa loo xadfay, wayuxdafu lmafcuulu litacmiimi, caamnimaa loo xadfay. Wax alla waxaad doontaan cuna, biyo cabba, caano cabba, mira cuna, hilib cuna, wax alla waxaad doontaan cuna, raqadan welibaas ka dharga. Markaad cunaysaan cunto aad idinku cidhiiri ahee waxyar aad ka taataabanaysaan ma ahee, caloosha buuxiya, ka dharga. Arrinka saddexaad, xaytu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaanna ka cuna, beertaas ka cuna, taa kale ka cuna, taa kale aada, meeshaad doontaan ka cuna. Saddexda arrimood ayaa loo fasaxay. Waxaad doontaan cuna, meeshaad doontaan ka cuna, sidaad doontaanna u cuna. Alla ilehe, geedaha jannada iyo midhaha jannada sooma fara badna, laa xasra walaa cadad soo maaha, waxaasoo dhan cuna. Halkaa geed ha u dhowaanina, hal geed keli waaye. Hee, bini aadam daciifnimadiisa, hal geed. Janno wixii mir ku taallay iyo wixii geed ku yaallay yaa waxaa la yidhi halkaa geed uun iska ilaaliya, ha u dhowaanina, inta kale waa idinkaa. Halkii shaydaanaba u sheekeeyey, wuxuu yidhi geedkan idinku waxa laydinkugu diidiyahay ma garanaysaan? Maya, ma garanayno. Laba arrimoodoo bini aadamka uu u jecel yahay u sheegay. Maxaa waaye? Ma dhimanaysid kulaha kow, adduunyadana idinkaa ka talinaya, boqorraad noqonaysaan. Hee, bini aadam labadu isku baabi'iyo aha, ma dhimanaysid, geedka haddaad cuntiin khalaas waaye kulaha, dhimasho idinka waa kala tagteen. Waayahay. Tan labaad, idinkaaba jannadan u sarraynayaayoo ka talinayaayoo boqorro noqonaya. Nabiyullaahi Aadam wuu shakiyey, wuxuu is yidhi Ibliis amuu been sheega, war nin abaadna lugoon haysa. Waqaasamahumaa, waaba u dhaartay, wallaahi billaahi tallaahi kulaha. Hee, Nebi Aadam miskiin waxaa Run buu u maleeyey. Geedkii dhedhamaday afka sii saarayeenba, horta dharay qabeena, dharkiyaa ka dhacay, waaba la qaawan yahayba. Caleentii jannada hal isu dhedhejiyo mahoohe. Hee, Ilaah baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Saa Aadam, maxaa dhacay? Soo geedka lagaama reebin?" Nabiyullaahi Aadam markiiba Ilaah wuxuu waafajiyey Ibliis waxaan la waafajinin oo ah inuu towba keeno. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat, kelimooyin ayuu xagga Rabbi ka helay oo Ilaah u waafajiyey oo ku hidaayeeye qalbiga u geliyey. Kelimooyinkaasina Suuratu Acraf ayaan ugu tegi doonaayo: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Towbadii waa laga aqbalay, hase maxaa dhacay? Towbadiina waa la aqbalay, khalaas waay, hadda dembi laydinma haysto, laakiin jannada ma joogaysaan. Jannadan oo lagu sii jiro maanta u dambaysa, dhulkaad tegaysaan. Ibliis iyo adinka iyo waxoo dhan dhulka isla taga, halkaa ku soo dagaalama. Markaad soo dagaalantaan, Ibliis tarxiil buu nagu soo sameeyey, mogtahay? Jannadiiu naga soo tarxiilay. Hadduuna soo tarxiilay, meeshuu noo waday weli ma aanan gaarin. Asaga meeshuu noo waday cadaab waaye, dhulkaan isla taagannahay. Hee, Ibliis markaad dagaalantaan, haddaad ka adkaataan, jannadii aad ku noqonaysaan, meeshii aad tegaysaan. Hadduu idinka adkaadana, meeshuu idiin wadaya cadaabka ayaad geli doontaan. Sidaa macnaheeda waxa weeye, haddaad ka adkaataan, khilaafadii waad ku faa'isteen, waad ku liibaanteen, jazihiina janno wey, meeshaad ku soo noqonaysaan. Hadduu idinka adkaadana, waad fashilmateen, khilaafadii ayaad ku fashilmateen, cadaab baad tegaysaan. Arrimahaasuu Rabbi ka hadlaya. Wa qulnaa, waxaan nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuka aljanna, adi iyo islaantaada jannada tega. Uskun waxaa laga qaadanayaa ruuxa cusaab ma taqaanaahe, intuu doob yahay sakan ma haysto, ma degana, habeenba meeluu ku hoyanaa, dharkii wax u dhaqay male, gogoshii khalaas. Laakiin maalinkuu reer yeesho deganaansho wey, waa degan yahay. Uskun anta wa zawjuka, adiga xaaskaada sakan ba iyo deganaanshaad helaysaan wey. Waa kaa. Uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagaba, aljannata jannadee. Lafdiga zawjun aslu luqihiisa waxa weeye lamaane. Tiradaa zooj iyo witr loo qaybiya. Witrun waa haldheeri, zoojuna waa lamaane, wax isku buuxa weeye. Sidaa darteedaan ta in la geliya ayay laazim. Bal Qur'aanku inta badan ta uma isticmaal, zawjatuka ma yidhaahdo inta badan. Zawjuka lamaanahaagi weeye, kii qofkii kugu lamaanaa. Ninka zooj weeye, islaantana zooj weeye, illa waa isku lamaan yihiine. Uskun anta wa zawjuka, icraab ahaan uskun waa ficlu amar, faacilka waa damiir mustatir ah, zawjuka la rabaa in lagu cadfo, anta in lagu fasliyaa laazima. Waa yani cinda jumhuuri nuxaad, Ibnu Maalik ma laaziminayo, laakiin cinda jumhuuri nuxaad weeye. Nuxaadda inta badan ee fasligaasay waajibinayaan. Uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga, aljannata jannada dega. Wa kulaa, waxaad doontaanna cuna, mafcuulkii baa xadfan. Wa kulaa kulla shayin waay, wax kasta cuna, minhaa jannada ka cuna, raqadan aklan cunitaan, raqadan ee waasica oon meel la idinka celinaynin. Yacni raqadan waxaa loo jeedaa sidaa doontaan u cuna, sidaa doontaan uga dherga, xaytu meelna ka cuna, shi'tumaa aad doontaan, meel alla meeshaa guriga aad doontaan iyo beertaad doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah, fatakuunaa waxaad ahaanaysaan haddii aad geeddaa u dhowaataan min aldaalimiina, daalimiinta qaar ka mid a. Faazallahumaa waxaa simbiriirixiyey, waxaa soo eriyey ashaytaanu, shaytaan ayaa canhaa jannadii ka soo eriyey. Fa akhraja wuu ka soo saaray humaa labadoodii mimaa shay buu ka soo saaray kaana ay ahaayeen fiihi dhexdii mid ku sugan, barwaaqadii ay ku sugnaayeen awe wuu ka soo saaray. Adduunye hadday imaadeen barwaaqadiisoo lagama soo bixin. Adduunye maxay kala kulmayaan? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Ee janna haddaad ku jirto qorraxna ku qaban mayso, gaajo ku qaban mayso, oon hesheegi, waa barwaaqaysan tahay. Adduunye ma timid intiyo idin adaa lagaa rabaa wey. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Fawaswasa ilayhi shaytaanu, shaytaana waswaasiyo ka soo eriyey wabkaa. Weliba Ilaah wuxuu u sheegay Ibliis yuusan jannada idinka eryin fatashqa. Labadoodu markii hore la hadlayey oo Aadam iyo Xawow, Ibliis janna yuusan idinka eryin fatashqa, Aadam uu goonni ola hadlay, adaa dhibooni doona. He, islaanta gurigaa iska fadhidaa mogta, adaa biilaya ee wax keenaya, adaa dhibooni waaya si gaar ahaaneed. Waqulnaa waxaan nidhi ihbituu dega, adiga Xaawo iyo Ibliis iyo waxaad dhali doontaan kulligiin dega. Bacdukum xaal qaarkiinna caduwun cadow uu noqonaya libacdin qaarka kale cadow uu noqonayo. Walakum waxaa idiin sugan fil ardi dhulka dhexdii Mustaqarun makaanu degitaan, meel deegaan ku habboon weeye dhulka laftii. Waa meelaad degi kartaanoo qodxa iyo wax idin duraya iyo meel gariiri iyo meel dhaqa ma ahe, waa meel aad degi kartaan. Haddaad ku soconi, haddaad xoolo ku samaysani, haddii aad guryo ku dhisani, haddaad beero ku samay, deegaan bay ku habboon tahay. Mustaqarun makaanu sugnaansho iyo wamataacun raaxo ilaa xiinin waqti inta laga gaaro ajashiinna inta ay ka dhammaanayna waxaad ku raaxaysataan, cunto haddii uu yahay iyo cabbitaan haddii uu yahay, malbas wax la xirto hadduu yahay iyo mamluuk hadduu yahay iyo wax la guursado hadduu yahay iyo wax lagu raaxaystana waa idin yaalla, waa meel lagu sugnaan karana way tahay. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin kelimooyin. Fataaba alla wuu towba aqbalay calayhi, Aadam ayuu ka towba aqbalay. Innahu alle huwa asagaa attawaabu towbad aqbalid badan, alraxiimu naxariis badan. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu dega, minhaa jannada ka dega, jamiican xaalaa dhammaantihiin. Faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, faman tabica qofka raaco hudaaya hanuunkay, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda maaha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya maaha. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika qoladaa asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naartay ku waarayaan. Nabiyullaahi Aadam waxyaabuhu Alla u sheegay oo markii jannada ay ka soo baxayeen uu u sheegaa waxaa ka mid ah: dhulka taga haddaad ree Aadam tihiin, dhulka haddii aad tagtaan hanuun ayaan idin keeni doonaa. Hanuunkaasi laba arrimood ayaa la socda. Labada arrimood maxay yihiin? Nabi hanuunka lagu soo dejiyey iyo kitaabkii la soo dejiyo hanuunka caddaynayo. Nabi iyo kitaab labadaasaa wada socda. Labadaasina waxa ay ka shaqaynayaan waxa weeye hidaayadiinna iyo toosintiinna ayay ka shaqaynayaan. Haddaba ciddii hidaayadaa raacdo, khaliifnimadii dhulka ay khaliif ku noqonayeen ayaa u asaxday, wayna ku guulaysteen, waa ku baaseen, jannay geli. Jannadaas hadda laga soo eriyey taasay ku noqon doonaa. Ibliisna waa ka adkaadeen. Ciddiise beeniso hidaayada labadii la socotay, rasuulkii bay beeniyeen, aayaadkiina waa beeniyeen, hidaaya see lagu helaya markaa? Ma suuroobayso. Qoladaasi Ibliis meeshuu u waday iyo cadaab bay tegayaan. Waka qulnaa waxaan nidhi ihbiduu, ihbidii hore ayuu Rabbi soo celiyey, fa imaa ya'tiyannakumta lagu cadfayo ayaa loo soo celiyey. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu dega, minhaa jannada ka dega, ka taga, jamiican xaal aad dhammaantihiin. Fa imaa ya'tiyannakum in shardiya ah maa zaa'ida la dabadhigay ficliga mudaaricee daba yaalla nuunu tawkiid in lagu akidaa qariibun bilwaajib, waajibkay ku dhowdahay, bal waajib weeyay bacdu naxwiyiin leeyihiin. Qur'aankana ma ayan soo aroorin iyadoo nuunu tawkiid aan lagu adkidin. Dhammaan in iyo maa zaa'idoo la isku tawkiidiya mudaaric daba yaallo nuunu tawkiid lagu akidin weligaa arki Qur'aanka ku arki maysa. Faimaa ya'tiyannakum, faimaa tathqafannahum fi lxarbi, faimaa tarayinna min albashari axadan, weligaaba wad. Faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, nabi baa wada, waxyi baa soo degay, faman tabica qofka raaco hudaaya hanuunkayga qofka raaco, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda maa, cabsi ay qiyaamo cabsanayaan ma jiro, walaa hum ayagu yaxzanuuna mana murgayaan. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniya, ulaa'ika qolada asxaabu naari naarta dadkeedii wey, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naartay ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilashiisiyo, udkuruu xusuusta nicmatii aniga nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga, uufi anna waxaan oofini bicahdikum ballankiinna, wa iyaaya aniga oo keliya fattaquuni iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa wixii anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kaa mid rumaynaya limaa wixii macakum miciinna ahaa. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid gaaloobay, awala kaafirin qof gaaloobay kii u horreeyey, bihi waxyigaa ku gaaloobay. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahay amanan lacag qaliilan ee yar. Wa iyaaya aniga un fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha ku qasina alxaqa xaqa ha ku qasina bilbaaili baail ha ku qasina, wa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya xaq inuu yahay. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada toosiya, wa aatuu bixiya oo siiya azakaata zakada, warkacuu rukuuca oo tukada Maca araakiciina, kuwa rukuucaya macooda rukuuca. Halkan laga bilaabo ilaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin laga gaaro, Ilaah wuxuu ka warramayaa oo ka qisoonayaa bini aadam haddii khaliif laga dhigay oo dhulka khaliif looga dhigay, laba qeyb bay noqdeen. Labadii qeyb oo kooban ayuu Rabbi haddeer noo sheegay. Ciddii hidaayadii Rabbi raacday khilaafadii way ka soo baxday, jazahoodiina janno iyo meel wanaagsan weeye, ma cabsanayaan mana murugoonayaan. Ciddii ee beenisayna khilaafadii way ku fashilmatay. Haddii ay ku fashilmeen, jazahooda asxaabunaar inay noqdaan weeyaanoo weliba ay ku waaraan. Waa labadii qola qisadoodoo gaaban ama khabarkoodoo gaaban. Khabarkii oo faahfaahsan ayuu rabaa inuu sheego Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid fashilmato ciddii ugu darrayd uguna wakhti dheerayd ayuu Rabbi ka qisoonayaa, reer Bani Israa'iil wey. Reer Bani Israa'iil waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Yacquub. Yacquubna ina Isxaaq, ina Nebiyullaahi Isxaaq wey. Isxaaqna ina Nebiyullaahi Ibraahiim wey. Ambiyadaas dadkii ku abtirsanayey, isla markaana ambiyadaa lagu yaqaana khilaafadii siday ahayd inay uga soo baxeen, khilaafadii siday ahayd oo Ibraahim laga soo bilaabo, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaati fa atamahunna, khilaafadiibuu sideedii uga soo baxay. Nebiyullaahi Yacquub iyo Nebi Isxaaq sideedii bay uga soo baxeen. Carruurtii ay dhaleenee la doonaya waddada aabbayaashooda iyo awowyadooda inay raacaan oo khilaafadii inay sideeda uga soo baxaan, yaa intoodii badnayd khilaafadii ku fashilmay. Qoladaasuu Rabbi nooga qisoonayaa. Laba xikmaa ku jirta. Xikmadu waxa weeye, ayagaa loo caqli celinayaayo, war odayaashii hore hadday khilaafadii ku fashilmeen, maanta intiina Nebiyullaahi Moxamed la joogta calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka markuu soo degayey iyo kadibba inta imaani doonto, waddadaa qoladaa fashilmatay ka leexda oo awowyadii khilaafada siday ahayd u qaaday oo Ibraahim imaamka uu ahaa awowyadiinna raaca. Waa talo la siinaya iyo wanaag. Xikmadda labaad waxaa weeye, annaga kale oo ummadda kale Muxamadiyada ayaa waxaa la leeyahy, war qoladaasi nicmooyin badan ayaa loo galay, khilaafadiina waa ku fashilmeen, idinku waddadaa ka leexda. Waddadaas khilaafadii ay ugu fashilmeen ha raacinee Nebiyullaahi Maxamed waddadiisa, oo cid khilaafadii siday ahayd uga soo baxday, cid qofkii ugu sarreeyey ah waddadiisa raaca. Arrinkaasu marka Rabbi wuxuu faahfaahinayaa qoladaa reer Bani Israa'iil nicmooyinkii loo galay iyo khilaafadii siday ugu fashilmeen. Arrinkaasuu noo sheegaya. Markaasuu wuxuu ka bilaabay reer Bani Israa'iilow, qolada Rabbi uu la hadlaya Nebi Maxamed qoladii la joogta wey, ilaa kuwii ka horreeyey Qur'aanka ma ayan soo gaarin. Qoladaas iyo wixii ka dambeeyo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu leeyahay, ee khilaafadaasi aydan ugu fashilmin, udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum, nicmooyin badan ayaan idiin galay, nicmooyinka aan idiin galay xusuusta. Xusuusta nicmooyinka la xusuustana saddex arrimood oo la isku daray weeye. Saddexdaa mid hadduu dhinnaado, nicmadii allama aadan xusuusanin. Tan u hore waxaa weeye ictiraafun bilqalbi. Nicmada Rabbi waa inaad qalbiga ka qirtaa oo Ilaah nicmadaa inuu ku siiye, keligii ku siiye, cid la wadaagta ayan jirin, cid kaloo ku siin kartana ayan jirin. Wa hanaa'un billisaani, carabka inaad ka ammaanto. Wa camalun biljawaarixi, xibnahana waa inaad ka shaqaysaa oo wuxuu Alla kuu diray aad samaysaa. Saddexdaa arrimood marka la isku daro ayaa udkuruu nicmatii ay soo bixi. Saddexdaa mid ka mid ah haddii la waayo, fashil buu noqonayaa, oo nicmadii Alla uu kuu galay waad ku fashilmatay ee sidii la doonaya ugama aadan soo bixin. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay, saddexdaa arrimood reer Bani Israa'iilow isku dara oo si khilaafadiinni ay saxiix u noqoto, nicmadii Alla xusuusta, qalbiga ka qira, carabka ka ammaana Rabbi subxaanahu wa tacaala, xibnahana ka shaqeeya oo waxa laidiin diray Ilaah uu idiin diray sameeya, wixii laidiin diidayna ka taga. Arrinkaasuu Rabbi u sheegay. Markaasuu weliba wuxuu u sheegay, ballan baan kala qaadanay aniga idinka, ballankii aan kala qaadanay oofiya, anna kaygii waan oofini. Ballankaasi muxuu yahay? Kutubtii Alla soo dejiyey ee reer Bani Israa'iil loo soo dejinayey, ambiyadii faraha badneed ee reer Bani Israa'iil laga soo diray, dhammaan waxay reer Bani Israa'iil kula dardaarmayeen Nebiyullaahi Maxamed ciddii gaadho inay waajib tahay inay rumeeyaan, inay raacaan. Bal waxay u sheegayeenoo Ilaah uu u sheegay ambiyada laftooda Nebi Moxamed hadday soo gaaraan inay raaci doonaan, oo Nebi Moxamed iyo nolol hadday isku soo gaaraan.
Inay asxaabtiisa ka mid noqonayaanay raacayaan ambiyada laftooda. Suuratu Aali Cimraan ayaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Waayahay, arrinkii sidaa ahaa iyo ballankaas, Ilaahna wuxuu ballan u qaaday haddii ay sidaa yeelaan adduunyo iyo aakharaba inuu u nicmaynayo, adduunyadana inuu u nicmaynayo nolol wanaagsan iyo iimaan iyo deganaan iyo xasillooni inuu siinayo, nolol fiican, aakharana nolol wanaagsan uu siinayo ayuu u ballanqaaday. Waayahay, haddaba idinku ballankiinni ka soo baxa, anna ballankayga waan ka soo bixiya. Arrinkaas uu sheegay, waxyaabaha uu ka nahiyey qaar ka midana wuu u sheegay. Waayahay, haddii arrimaha loo sheegay maxay sameeyeen? Waa fashilmeen. Wuxuu Rabbi si tafsiila u sheegi doonaa nicmooyinka uu u galay. Rabbi yuu mid mid u dul joogsan doona. Nicmadaasaan idiin galay, taana waan idiin galay, taana waan idiin galay. Nicmooyinkaasi siday ugu fashilmeenna xabad xabad buu u sheegi doonaa, oo nicmada aan idiin galay sidaasaad u caasigarowdeen, taa kalena waa idiin galeen, sidaasaad u caasigarowdeen. Arrimahaasuu tirin doonaa. Waka yaa banii, banii jamcu ibnin weeye, waana mulxaqun bijamci mudakari saalim, jamac fiican maaha. Israa'iilna Nebiyullaahi Yacquub magiciisa weye, naanaystiisa weye. Yacquubna waa magicii, Israa'iilna waa naanaystiisa. Suuratu Aali Cimraana waxaan ku mari doonnaa: kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu. Israa'iil Nabiyullahi Yacquub weeye. Yaa banii Aadam, yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, 12 wiil bay ahaayeen. Suuratu Yuusuf aan ku mari doonnaayo, laba isku baha iyo 10 isku baha. Yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, udkuruu, xusa oo xusuusta, nicmatii, nicmaday, mufradun mudaafun ilaa macrifati fayacummaa la yidhaahdaa, yacnii nicmooyinkaygii faraha badnaa dhammaan wada xusuusta waaye. Allatii, nicmadii, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, dushiinna. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankaygii oofiya. Uufi, anna waxaan oofini, bicahdikum, ballankiinna. Waiyaaya, aniga oo keli ah, farhabuunii, iga cabsada. Yacnii cabse cibaado ay la socotaa, aniga keli iga cabsada wey. Wa iyaaya min baab alishtiqaal, ficliga nasbin lahaa ayaa xadfan, ficliga kale ayaa fasiraya. Wuxuu noqon lahaa farhabuunii irhabuunii. Farhabuuniidii ayaa irhabuu la xadfay, nuunulwiqaayihiina waa la xadfay, ya'diyaa damiir munfasil ah, damiir nasbo munfasil noqotay. Iyaaya sida ayay ku timid. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa wixii anzaltu aan dejiyey, Qur'aanka weeye, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynayo, limaakii macakum, idinkuba aad haysateen. Hee, Qur'aanka kutubtiinnuu rumaynaya. Laba wej buu ka rumaynaya. Wej waxa weeye wuu waafaqsan yahay oo wax alla wixii kutubta ay amrayeenuu amrayaa, wax alla wixii ay diidayeenuu diidayaa. Wuu waafaqsan yahay, wuu rumaynayaa marka. Oo kutubtaasi waxyi alle inay ahaayeen waxaa tusinaya Qur'aanka siduu u waafaqsan yahay. Jaanib labaadna wuu ka rumaynayaayo, si toos buu wuxuu leeyahay kitaabkii Towraad ahaa waa kitaab waxyoo Alla soo dejiyey, Injiil kitaabkii ee Alla soo dejiyo waxyi buu ahaa, Zabuur kitaab Alla soo dejiyo kalaamkii Allo waxyi buu ahaa. Toosna waa u rumaynaya. Labadaa wej ayuu ka rumaynaya. Musadiqan limaa macakum. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin, wax gaaloobay kuwii u horreeyey, bihi, Qur'aanka ku gaaloobay. Cid Qur'aanka diiddo kuwii ugu horreeyey ha noqonina. Yacnii adoo caalim ah macsiyo cid samayso inaad u hormarto laba ceeb waaye. Adoo waxaan macsiyo inay tahay garanaya samaynta aad samayn waa ceeb. Horumaridda aad imaam macsiyo ku noqonina ceeb labaad wey. Marka Ilaah wuxuu leeyahay war inaad beenisaan waa ceebe, ha samaynina. Weliba inaad idinku bilowdaan beeninta oo dadkii kaloo rumaynaya Qur'aankii idinku aad caasigarowda ceeb labaad weeye, ha samaynina. Walaa takuunuu awala, awaladaasi mafhuumkeeda muraad ma aha. Awala kaafirin mafhuum mukhaalafaheeda muraad ma aha. Oo awala kaafirin ha noqonine aakhiru kaafirin noqda looma jeedo. Hadhow beeniya, had iska rumeeya maha, sidaa laguma wado. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin, mid gaaloobay, bihi, Qur'aan ku gaaloobay kii u horreeyey. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahayga, amanan, lacag, qaliilan ee yar. Tashtaruu biaayaatii amanan xalaan soo tacleeye soo sheegnay taqriirka isticaaradeeda. Waiyaaya, aniga oo keli ah, fattaquuni, iga cabsada. Waa tii oo kale min baab alishtiqaal. Ittaquunii, ittaquuni. Walaa talbisuu, ha ku qasina, alxaqa, xaqa ha ku qasina, bilbaatili, baatil. Waxaa jira laba ficli oo isu eg, macna ahaanna kala bedelan: labisa oo ba'da ay hoos dhigan tahay iyo labasa oo ba'da ay kor dhigan tahay. Ficliga labisa marka uu yahay macnihiisu waa dharka la xidhanayo. Markuu ficiilo yahay labisa dharkuu xirta waayo. Mudaariciisana yalbasu buu ku imaanay, waa kor dhigan yahay. Yalbasu dhar buu xidhanayaa waay. Labasa markii la yidhaahdana wixii la isku qasaa la yidhahdaa labasa.
Mudaariciisana shuhratulkasra weeyaanoo yalbisu buu ku imaani. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, taasay la mid tahay. Walaa talbisuu ha ku qasina weeye, ha u xirina ma aha. Walaa talbisuu ha ku qasina alxaqa, xaqa ha ku qasina, bilbaaili, baail ha ku qasina. Wa taktumuu ha qarinina. Laa talbisuu, talbisuudii majzuumka ahaydee laada naahiyada ay jasmisay ku cadfan tahay. Wa taktumuu, walaa taktumuu ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum idinkoo taclamuuna garanayo xaq inuu yahay waad garanaysaan, in la qariyo xaaraamnimadiisana aad garanaysaan. Wa aqiimuu toosiya asalaata, tukashada toosiya. Wa aatuu bixiya azakaata, zakadana bixiya. Warkacuu rukuuca oo tukada weeye, maca araakiciina kuwa rukuucaya. Maca raakiciin waxaa loo jeedaa bani aadam waxaa jira mu'miniin noqdoo tukanayo, kuwaa ka mid noqdoo la rukuuca ee jamaaco kula tukada maaha. Waayo jamaaco kula tukada hadday ahaan lahayd, salaad meel kale ku asixi maysa, jamaaco keliya ku asixi bay noqon lahayd macnaha. Waxaa loo jeedaa dadka tukanaya ka mid noqdo, idinkuna tukada, macnaha loo jeedaa ka. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina wala alihi wasaxbi.